Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada gudoomiya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan finalka maanta Ten Hag lagu racdaynayo Manchester United. Maxaa ka xala? Waan eegi doonaa runtii xilli Guardiola uu yiri haddaadan maanta iga badin buu yiri ninka la yihahda Ten Hagow, waa kuu dhamaatay. Xataa Pep Guardiola uu sheegaya ka war. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha, arrimihii ugu dambeeyay Man United, arrimihii ugu dambeeyay City, arrimihii ugu dambeeyay Chelsea, Arsenal, Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Cristiano Ronaldo oo baryahan dhihii cadaynaya xilli Eurogii uu hoosta kasoo galaya. Runtii odag waxaas leedahay ayaanta ma yar duqoobay, see loo hayaa? War saaxiib loo cumado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina aan u duceyno walaalahayn Ilahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii baan wax ka siinaynayo maantana laba final oo cimaamadan ayaa jira min Jarmal iyo England. Man City United baa waxay cayaarayaan cayaarta kama dambaysta seasonka Ingiriiska oo dhan. Ten Hag waxaa la isweydiinayaa runtii, miyuu kulankan yahay kiisii ugu dambeeyey? Miyay City record samayn doontaa maanta oo ah inay noqdaan kooxdii ugu horreysay Ingiriiska taariikhda 2 sano isku xiga isku qaada FA Cup, Premier League, FA Cup, Premier League? Cidna maanu samayn historicayo, weligeed cidna maanu samayn. Hadda waxay ku faanayaan rikoorka mataqaanaa afar ley xiriira inay sameeyaan. City loo maara heli doono hadday maanta rikoorkan sameeyaan. Waa kuwii ugu horreeyay taariikhda afar real isku xiga qaaday. Haddana waxay noqonayaan maanta kuwii ugu horreeyay taariikhda 2 sano isku xigta ku guuleystay Premier League iyo FA Cup, Premier League iyo FA Cup bay noqonayaan runtii. Feri derbiga kooxda Manchester City waxa weeyaan seasonkan waxay ku dhegsadeen halhayska la leeyahay taariikhda cidna ma samayn afar real isku xiga in lagu guuleystaa Premier League weli yaa ku qorneyd runtii. No team ever, ma dhicin in afar horyaal xiriir ay ku guuleysto. Seasonka markuu bilaabanayaba qolkii kabaha gushinayin ay ku dhegsadeen ya. Soo sanadkan naftooday ku dhiirigelinayeen inay kabtaas gashtaan. Waxay taagnaan iyaga historic weeyaa midan waa inaan sameynaa, weligeed cidna nagama rikoorkeena ma gaari doonto, raggii historic samey baan noqon doonaa ay meesha kusoo qortay mogtahay. Marka maalin kasta marka kaba xiran waxay leeyihin ooba kabtaan meel gasho leeyahay, micnaha iyadaan meesha aan ka saarnay yidhahdeen ilaa iyo hadda aan ka saarna meesha. Hadda saacad gudub maxay ku qoran mataqaanaa? Until now cidna ma samayn Premier League afar xiriir in lagu guuleysto ilaa markaan laga soo gaaray runtii ay hadda ku bedeleen runtii. Marka nimankan marka saa xaalkooda yahay, haddana maanta hadday kabtaan gashtaan looma noolaan karo. Meeshaan afar ku qoran tahay oo la leeyahay ilaa iyo hadda cidna maanu samayn oo ay ka tirtireen wixii ahaa weli yaa meesha ka saareen ya. Marka waa ka marka waa final muhiim ah oo ay labada dhinac Manchester xataa sidoo kale koobkan wuxuu yahay koob kaliya kan ay rabaan inay ku guuleystaan, khaanadooda waa bilaa koob weeyaan. Xilli saacad gudbin Bruno kabtankooda waa wuxuu yiri war anigu Manchester kama necbi, waana jeclahay, laakiin koob la'aantaan ku nacaya, waxaan rabaa koox tartamaysa ya, haddaan joogayana waa in kooxda noqotaa koox tartamaysa. Marka taa waa Ingiriiska. Sidoo kale Leverkusen iyo kooxda sanadkan dadka yaabsanaysa ayaa inuu ciyaaraya runtii. Waa ilmo kaloo mucjiso micnad ah sanadkan kooxa waaweyn oo Bayern Munich ay ku jirtaan qiyaastii la soo reebay runtii. Leverkusen waxay rabaan inay ku dhameystaan laba ley koob iyagoo ku guuleystay, unbeaten inay ku dhameystaan bay doonayaan, walow dadka marada kasoo dhacday oo kooxdii Gasperini iyo Atalanta ay kasoo qaadeen koobkii Yurub unbeatenkoodii 51 ciyaarood marayna sidaa kusoo jibiyey. Waa ka Ten Hagna waa kanoo isaga iyo ciyaartoogiisa iyagoo moral jabsan bay London aadeen oo Wembley baa lagu ciyaarayaa maalinka. Xilli Ten Hag isagoo og in maanta la racdaynayo yaa uu halkaas u xirtay, sida hadda sawirkeedii kaga muuqdaba isaga iyo ciyaartoogiisa kooxda Manchester United. Marka waxa weeyaan Ten Hag isaga iyo ninka la yiraahdo maxaa dhadayay Louis van Gaalba waxay ka mid yihiin ya micnaha iyagoo og bay finalka ciyaarayaan in la racdaynayo. Louis van Gaal xitaa markaas markuu Ten Hag ku guuleystay FA Cup-kii 2006-dii ya, waxa weeyaan 2 maalin kadib isagu xilka waa laga qaaday ya. Weliba xataa ninka wuxuu arrintu yani waa laga qariyey ya, meelahan kama maqlay wiru xataa in la raacday rabo, macnaha waa igaadi rabeen nimanka ya. Marka ninkaas Hollandees ma aha. FA Cup markuu u guuleystay Man United u qaaday 2006-dii, markuu saan u qaadayba soco baxa la yiri macnaha. Kanna maanta isagoo midaa og ayuu mataqaanaa ciyaartan tiimkiisu wadaya. Saas ay tahay ogow, Ten Hag waa tababarihii, waa tababare taariikhda ka guul badan 50-kiisii ciyaar ugu horrey Manchester u maamulay, intuu Guardiola Manchester u maamulayay iyo intuu Klopp uu maamulayay Liverpool. Yacni min 50-kooda hore marka saddexda tababar las fiiriyo, min 50-kooda ciyaar ugu hore marka la fiiriyo, Ten Hag shan uu badiyey, Pep Guardiola sagaal uu badiyey, Klopp saddex uu badiyey. Marka ninku culimadu leeyahay marka la eego.
Saddexda kooxood min 50-koodii ciyaar ugu horeeyay laba saddexda nin ay maamuleen. Ninkan waa nin khatar badan runtii, waa kaa. Laakiin saacad ugu dambeeyey Pep Guardiola ayaa u digay Ten Hag. Wuxuu leeyahay, "Haddaadan iga badin waa lagu yaabaa maalinka," saasuu leeyahay runtii. So wuxuu leeyahay Pep Guardiola, wuxuu leeyahay Ten Hag dhibaato ayuu ku jiraa, musiibo ayuu gelayaa haddii Man United ayna maanta ku guuleysan FA Cup, ku leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay kooxaha waaweyn sida United iyo City markaadan badinayn inta badan dhibaato baad ku jirtaa, dhibaato baad ku sugan tahay. Marka wuxuu leeyahay haddaad maanta naga badin hadda waa lagu yaaba, uu leeyahay runtii, oo bacdada banaanka lagu dhigaya. Haddaba Ten Hag waqtigiisii kooxda Man United waxaa jiray guuldarooyin xanuun badan oo shan guuldaro oo weyn baa lagu tilmaamay Manchester ku dhacday tan intuu joogay kooxda. Copenhagen baa kamid ahayd waqtigii Champions League ay ku waayeen bay guuldarada taa, 4-3 baa lagu garaacay November 3dii Man United. Sidoo kale Bournemouth baa qabatay oo markii ugu horeysay Cheriska yaa Old Trafford ku badiyay markii ugu horeysay waayay. Bournemouth baa saddex ku badisay runtii. Brentford ayaa xataa mar ku dhufatay kuwan afar. Crystal Palace baa iyana xataa yacni garaacday ninka kan 4-0, waana meesha soo dhadhaweysay runtii ninkan casilaadiisa. Sidoo kale Liverpool baa todoba ku dhufatay waqtigiisa Marso 2003, waxayna ahayd guuldaradii ugu weyneed Man United ku dhacdo muddo 92 sano. Calaa xaal, marka Ten Hag waa la celinaya baa lay runtii maanta wax walbo dhaco. Tababarayaasha til Manchester la xiriira waxaa ku jira Tuchel, Pochettino baa ku jira runtii, macalinka Ipswich Town Kieran McKenna iyo Brentford macalinkeeda Thomas Frank. Laakiin ninkan Ipswich wato mataqaanaa ma aha nin yaa shisheeye, maba ahanba, waa nin Manchester hore weeyaan runtii. Ninkan McKenna leeyahay hadda soo saaray kooxdan Ipswich soo saaray, hore Man United buu la soo shaqeyn jiray ya, oo wuxuu soo tababaray daa'irka Manchester iyo sidoo kale caawiye tababar uu kasoo noqday kooxda Man United. Raggii Solskjaer buu la soo joogay. Mourinho markii la racdaynayay ee xulka Solskjaer loo dhiibay, raggii meesha loogu yimaado buu ahaa. Sidoo kale daa'irka Manchester buu soo maamulayay 10 sano jirada 2006dii. Marka ninkan waa nin Manchester yacni horay ula soo shaqeeyay buu ahaa runtii, oo ragay raadinayaan waa ninka Championship sanadkan ka yimaaday. Taa waa taa. Haddaba marka lasu eego afarta tababaray raadinayaan nimanka kan, da ahaan waxa ugu weyn Pochettino, ya kulamo ahaana waxa ugu badan isla Pochettino, guul ahaana waxaa u badan ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Inaba caadi maaha ninka, waa nin guuleyste ah. Ana hadda ka horna Chelsea ka yaabay Jalabow Jamli ku qaaday ninkaas, caadi ma ahan. Maalid marada haba ka dhacday ciyaartii Madrid, laakiin cimaamadu leeyahay ninka ka waa nin dagaalamaya ya. Okay, markaad fiirisana guuldarada ugu badanna waxay ku dhacday Bojo, maadaama uu ka kulmo badan yahay ya daacaddii. Marka la fiiriyo guulaha ayaa marka ugu muhiimsan successka boqolleyda guulaha, ninka la yihahdo Pochettino 48, Thomas Tuchel 57, Frank 45. Laakiin ninkan la yidhaahdo Kieran McKenna oo Serbida hadda kooxda ka keenay 57.25%. Ya Thomas Tuchel markaan fiirino, ya Thomas asaga mugta koox weyn buu maamulayay, laakiin ninkan koox Championship waday ka war uu saas u shuqulaynayaaye. Marka intaa waa intaa. Kole ciyaartoyga Man City waa ka maanta kaartada cabsi cabsida bay soo saareen, ay maanta ugu diyaar garoyn ku guuleystaan FA Cup-ka. Waxay rabaan in historic sameeyaan oo ay noqdaan kuwii ugu horreeyay 2 sano isku xigta Premier League FA Cup ku guuleystaan noqdaan bay doonayaan. Waa kuwa ciyaartoygii Manchester City iyo gabi ahaanba waa Foden baa ku jira meesha oo seasonkii ugu fiicnaa waysa qaadanaya runtii. Waa nimanka Christmaska, yani December ka hor, ya horyaalka aada u galab galab ahaa. Liverpool iyo Arsenal ay ka dambeeyeen, laakiin wixii ka dambeeyay inta ay soo kaceen oo saddex kaliya dhibcood ay khasaariyeen 21 ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka afraad xiran ay gacanta ku dhigeen. Foden waa ninka seasonkaas 38 gool kooxda siiyey oo ay caawin ku jirto marka goolasha isku daro iyo caawinta laisku daro. Waana ninka kontii laba ciyaar seasonkan kooxda u ciyaarayo. Taa waa taa. Marka Manchester City maalin ay isdiyaarinayso weeyaan runtii. Xilli Dublin oo ciyaaryahan hore Man United usoo ciyaari jiray uu qabo runtii ya in ciyaartan ay tahay janiska 50-50. Wuxuu yiri Man United weeyaan buri. Xataa midaas buu qabaa ninka la yihahdo Pep Guardiola. Wuxuu yiri Man United weeyaan buri. Haddii aan ka hadalno historic maanta, haddaan ka gudubna xaaladda lagu sugan yahay oon u laabano war Ingiriiska ugu historic weyn, Manchester weeyaan buri. Macnaha saacada ugu dambeeyay marka Manchester kur orod macnaha ma gasho buri, macnaha aan iska jirno yaa weylag buri wiilashiisa ya yay naga hoos bixin, nimanka waa niman weyne ya. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay 50-50 in janiska la kala haysta maanta, walow Roy Keane ay leeyihin waa naga daawacan oo ciyaartoyga Manchester leeyahay war waxaan wax lagama shansanayay. Markii ugu dambeysay labadan ciyaareen buri Manchester sida Bambalia loogu ciyaaray buri micnaha. Sidoo kale wuxuu qabaa ninka kan in Manchester xataa Ten Hag ay tahay inay celiso, xitaa hadduu maanta guuldaro kasoo qaato Manchester uu leeyahay runtii. Laakiin Sacuud waxay war ku sheegayaan Ten Hag waa la celinaya haddii laba dhinac isku dhaf laga sameeyo shaxna. Marka la eego ciyaartooyga iyo bandhigooda sida kana Manchester kaliya laba ciyaaryahan bay ku yeelanaysaa marka la isku daro labada tin, waa Fernandes, labada dhinac Fernandes iyo Onana. Inta kale oo dhan Man City bay noqonayaan. Intaa waa intaa.
Wararka iibsiga waxaa kamid ah Arsenal la sheegay Partey inuu ka baxay seasonkan, dhaawacluhu seasonka dhamaadkiisa la soo kacay, inta dhan waa la iska jiifay macnaha. Ya cisbitaale weeyaan runtii. Waxa weeyaan ciyaartoogii Africa waa hallaabeen, sababtoo mataqaanaa beri dagaalami jireen. Hadda laakiin waxaa arkan mataqaanaa ka meeshuu dhaawacluhu ka yahay. Ya war waxaa jiro qaar Africa kamid a, ani Africadan aqaan ninkaasoo kale waa qaar waxaa jiray oo raganimo banooni ciyaarayon. War u fiir raggii maanta, raggaan jilcanay shuqulgaalka ee meelaha Yurubta ka dhashay, jilac waa lagu ogyahay, laakiin ciyaartoogeynii cajabta ahaa ee Africa ayaa beryahan waxay keeneen waa dhaawacan yahay, waa maqan yahay. Hadda kanoo kale cisbitaaliyu noqday. Fiiri, waxay anin raggeeda caawi waxay mataqaanaa ninka la yidhaahdo ciyaaryahanka cajabta isna ah ee Liverpool u ciyaara, Inaki Williams, wuxuu ku leeyahay macalinka Valverde, Ernesto Valverde, macalinka hore Barshada Bilbao jooga, Erar Bilbao, waxay leeyihin ninkan waa legend. Oo maxay legend u leeyahay mataqaanaa? Soo ninkan 2 sano ayaa dhaladaas uu ku ciyaaraya ku jirta luri, macnaha lugtiisa 2 sano qururuxaasa lugta ugu jira luri macnaha. Ya still waa la jibaal falnaya macnaha. Instagramkiisu ninka soo saar waxay taagan yihiin alla ninkaana waa noo jibaal falay. Xataa waxaa la diiday hal ciyaar leh kooxda in waa la qalay ninkii dhalaa laga soo bixiyay iyo waxaasna la diidanaa macnaha. Ya jibaal cidda loo falaayo macnaha. Marka ninkan ya cagtiisa, lugtiisa, cagtiisa wuxuu ku hayay 2 sano dhaladaas macnaha aa la shaqaysanayay. Kuwaana waxaa la yiri macnaha maalin kasta waa dhaawacayay saan waaye. Ninkii Xavi maanta waa la yani waa tii la raacdeeyey runtii. Xavi wuxuu yiri maalinta hadda laga bilaabo waxaan ahaan doonaa mid kamid ah taageerayaasha kooxda Barcelona. Hadalkiisa ugu dambeeyay yiri mogta maanta Barcelonista baan ahaa weligay, Barcelona baan ahaanaya, walow yani aad aan yani mataqaana uu leeyahay ay xanuujinayso kooxdayda inaan ka tago uu leeyahay, laakiin waxaad kadib kamid noqon doonaa uu yiri taageerayaasha kooxda hore. Kooxdan ciyaaryahan ugu soo noqday, tababaraan ugu soo noqday, weligay Barcelona fan baan ahaa runtii, waa kooxda nolosheyda waa ka. Marka isaga sidaa uu kooxda ku waaweynaya. Wuxuu hore ugu guuleystay seasonkiisii buuxay Barcelona La Liga, waana kiisii ugu horeeyay horyaalka. Marka waxay taas ugu dhigneed isagoo macallin, isagoo ciyaaryahan inuu ku guuleystay. Sanadka dambena xilkii waa laga qaaday ninkan, isaga iyo macalinka ayaa madaxweynaha isqabtay runtii. Sharciyadu Barca ku hagaya waxaa ku jira runtii in ciyaaryahanadu ay wax ku cunaan trainingka, tababarka dhexdiisa, in ciyaaryahanada la ganaaxi doono runtii ninkii sharciga jibiya. Waxaa ku jiray runtii ninkii mar kale haddana khalad uu galo, yani kii hore lagu galo mid kale yani uu galo, ya in ganaaxa loo laba jibaarayo. Bandow waxaa jira ciyaaraha kahor ay samayn jireen Barcelona 48 saac ka hor, asaa soo rogay ciyaarta ka hor, ya wax badan isugu jira jibaal falowg oo kale iyo ciyaarta ka hor ya waa la ilaalin jiray. Waa ka halka dadka qaar ay kala duwan yihiin, tababarayaasha qaar waxay jibaalkay fasaxaan ciyaarta ka hor, qaarna waa diidaan. Hadda Enrique oo kale wuxuu lahaa anigu waan aqbalsana wuri in jibaalka la fashto ciyaarta ka hor, yani ciyaartooyga xaaskooda u tagaan, ya halka qaar ay diidaan. Ya marka waxyaaba bandowgay ku jirtay runtii oo isagu soo kordhiyey adiga. Marka waxa weeyaan in ciyaartooga image fiican ay muujiyaan, yani dabeecad wanaagsan, akhlaaq fiican ay muujiyaan. Kolley Xavi meesha waa ka tegay, waxaana Barca loo dhiibaya saacadaha soo aadan laguna dhawaaqaya si rasmi. Haddana warku sii sheegay in loo sii dhiibay Hansi Flick, macalinkii hore Bayern Munchen. Ya Jarmalkana Jarmalku groupka ku reebay koobkii adduunka, ceeba ku dhacday runtii. Laakiin Barca wuxuu leeyahay garaa noqdo Barca markuu hadda tago Barca wuxuu inuu dhaha weeyaan waar sorry Barcelona, ya soo hadda kor buu sideed ku fakiyey historiga Barcelona mugdi geliyay hal habeen. Kulankan xataa weli laba lagu abalino samo hal habeen le waa walaalkii one night waa Messi hataa kusoo noqon ciyaarta laga qaybta laga kari waa macnaha maxaan kasoo noqonaa war macnaha waa la Messi ar Messi oo kale aan iska buuxinay la macnaha mugta adduunka ma jirto mugta hol Afrika ma taala meeshan ciyaara laga dhalana 10 gool laga dhalana iska bixi waa bixinaan maxaan ka haynaa garoonka, maxaan ka qaban karnaa leedin waa bixisi garoonka ka bixisiin ama profile dhiibaysi maanta oo macnaha soo laaban karin, ka bag samayn karin ma jirto. Waa inaad jadwalka buuxisaa ciyaareed. Arsenal bido shan lagu lahaa Maldino Bayern Munich garoonkeeda u socotaa iyo hadda kahor saas mayno ya shanan uu leeyahay macnaha maxaan ka aadaynaa maatal adduunka maya waa laabanay jadwalka waa buuxinay adiga forfaidan ku dhiibi iyo shuqul xumadaas anagu anaga le naqaano. So ninkan marka Barca wuxuu leeyahay sorry Barcelona in hadda kahor ku fakiyey sideed goolo waa habeenkii mugdiga ceebta ka dhacday weeyaan runtii. Taa waata waa ninkii Ronaldo ayaantan Euroga bilaabanayo odoga indhaha mariq mari ka siinaya, hadda la isku hayo inuu gool aliya cajiib yahay. Marka dadka qaar waxay leeyihin war adugu ma da'ba haysa ya odaga ayaanta waxba ma arkay goolka hortiisa indhuhu ugu kala furmayaan, odagu ma indhuhu isku soo qabsanaya, jirka dhinacyadiisa kale waaba ka dhalinyar yahay, ma indhuhu kasoo dhamaanaya odagu la siray. Ya odagu waxa weeyaan 2 isbuuc gudaheeda laba gool afka hore goolka uu khasaarinaya. Maalin weydaan Hilaal asoo dili kara ciyaarta ayuu goolkii labaad ciyaarta la dhalin karay uu khasaariyey, uu goolhay la kortagay. Sidoo kale wuxuu khasaariyey ciyaar todobaadkan Al Riyad intuu la kortagay oo haddana odagu khasaariyey. Marka odagu waxaa leeyahay see ahaane labada ciyaarood Ronaldo uu dili waayey, bareejo bay ku dhamaatay. Ya Marka taabaana keentay runtii Ronaldo tiimkiisa todobaadkan 2-2 inay galeen. Ronaldo goolka labaad ciyaarta dhalin waayey, 14 dhibcood ka dambeeyaan kooxda Al Hilal ee horyaal ku qaaday, walow siskan uu dhaliyay 33 gool ya 30 ciyaarood oo horyaalka ah. Waxa weeyaan Eurogiina afka hore soo taagan yahay odagu ayaantan gool khasaaris buu hayaa. Maalin xitaa mar uu goolka khasaarinayay Al Hilal ciyaarteedii, taageerayaashu watay Messi Messi ku dhawaaqayeen. Ya taas buu aad ugu necbays reer Sacuudiyo, afkay kala qaadaan Messi leeyihiin runtii odayga ka caraysiinayaan. Taa waa taa. Marka waxa weeyaan isaga kulankiisa ugu dambeeyay ciyaaraha Euro ka hor wuxuu inuu wanaag kusoo geeyo. Wuxuu hadda Isniinta la ciyaaraya, Isniintan la ciyaaraya kooxda kubadda cagta maxaa ridayay Ittihaad ee Benzema, kaasoo isaga xataa kooxda inuu ka baxo rabo. Ya marka Euro wuxuu rabaa inuu si fiican ku bilaabo. Marka odaga ya tani marka maalin markiisii toddobaad xulka Euro laga wacay Portugal, odaga gool khasaaris buu hayaayo. Marka si ahaan baa le Ronaldo xilli Maxamed Salah maalinka uu sacbadashtay, ya waa sacbadashtay, soo season cusub bilaabanaya, waa cusub galaya. 9 sano kadib Liverpool kooba ka baxay, odag weji cusub inuu kusoo wajahu doonaya. Madaxii harqaha lahaa waa iska xiiray Maxamed, yani waa iska gaabiyey runtii, madax daashkii, madaxii daashka ah waa yareeyey. Ya Maxamed wuxuu rabaa season cusub inuu Liverpool la bilaabo, waa sacbadela la waxaas. Ya waraa kiiba Chelsea u ciyaaraya lug dheerka muxuu ahaa kan oo haddana muxuu ahaa Jackson ma gool khasaaris uu iskala yaabay, madaxa yareystay, madax dhan xiiray. Aad leedahay cunugan xiiqleyma ku dhacday, ya mise malaria ku dhacday cunuga aad leedahay. Markii dambe gool loo ku dhaliyay Maxamed Salah season markuu dhamaanay gool la'aan ku dhacday. Waliba Maxamed Salah waxaa lagu eedeeyay tan Africa Cup Nation ka soo laabtay, goolashiisa way yaraadeen, waxaana lagu eedeynaya seasonka Liverpool ba isaga in laga raacay runtii. Ya xagada marka odagu wuxuu leeyahay daashkan bar aan yareynaya wuri, madax daashkan aan iska yareynaya wuri, macnaa madaxii daashku yareeyay runtii. Dad badan baa u laagay reer Liverpool. Jibitaanka heshiiska Liverpool wuxuu dhacay 25, waxaa la islaa Sacuudi uu aadaya, laakiin Maxamed wuu joogaya le runtii, asaga maalid xaqiijiyay. Marka Maxamed oo soo sac badashtay yaa xaga dambe uu la bilaabanaya yuulka Isloodo. Taa wataa xilli Vincent Kompany iyo Bayern Munich weli ay dhadhow yihiin ka war, oo la leeyahay ninkan Burnley wuu ka dhamaanaya, ninkan shaqaalihiis wuxuu isku diyaarsanaya. Ilaahay amarkiis badna, Kompany iyo Bayern Munich tababare wallahi yaabaa jira meeshan oo season kan kooxdiisa shan ciyaar leh badiyaya horyaalka Ingiriiska. Waa ka kolley. Sidoo kale waxaan arkaya ciyaaraha wiilashana wiilal cajab wa seasonka waa wacdareeyaan, waana wiilal wada Nigeria gacan badbaadiya ku jirtaa ley runtii. Seasonkan mid kamid wad noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay final Europa League hat-trick ka dhaliya gool iyo Afrikaanka ugu horeeyay sidaa sameeya taariikhda, dhaliyay 15 gool, 8 buu caawiyay 43 ciyaarood. Ademola Lookman kana Bonovici baa la yirahdaa, 21 dhaliyo seasonkan, 10 buu caawiyay. Kana waa ninka dhan ee la doondoonayo suuq maalin badan. Waxaa leeyahay wixii waxa ku dhaca lama sheegi karo, kooxo badan baa raadinaya Osimhen. Napoli waxay tiri iib way haddii iibsanaysaan cid, laakiin as waa ogyahay. Marka madaxweynaha Napoli waa la yaqaanaa, waa nin baahiya, lacag xoogna ku weydiina, wax laga qaban karin. Marka ilaa hadda waa heshiiska ma dhacayaba. Chelsea meelahaas doon doonaya 17 sanad 4 buu caawiyo. Intaa waa intaa. Xilli Unai Emery weli uu bushgareynayo la wareegida ninka la yiraahdo Ross Barkley oo noqonaya ciyaaryahan Aston Villa xaga soo socda, khadkiisa wuxuu ku xoojinaya wala Dortmund laacib ay qaadanaysaa Gracie seasonka 30 gool Bundesliga laga dhaliy, macnaha Stuttgart loo dhaliy. Marka ninkan 17 milyan lagu heli karaa, Dortmund waa qaadanaysaa wala meesha waryahan kale ka soo baxaya, Milan kooxo kale raadinaya waa ka baxsanaya iyo waa ka xilli. Sidoo kalena maanta ku beegneed Gerrard 2015 markuu Liverpool macsalaameeyey. Runtii wuxuu ahaa legend weyn, maray horyaalka qaadi rabeen oo COVID-19 ka waxaan isiri mataqaana warniyo may Gerrard u wacaan January inta la gelin sanadku iska cadeed. Janaayo waxay soo gaareen oo dhibco badan ku hogaaminay soo gaareen. Markaas waxaan isiri war may Gerrard u wacaan soo weligiis Premier League kumana guuleysan, legendkan weyn Premier League lama qaadin weligii. Waxay ahayd marka seasonkaas dhamaad asla markaas ciyaaruhu ka ritoor garoobay, laakiin wuu soo laaban karay kooxda, waa lagu soo tuuri karay January, saxiix camal noqon lahaa oo free lagu soo qaatay noqon lahaa, soo Premier League iska ruuxi lahaa, maynu sameyn cidda tan waa kayo. Kolley hadda waxaa le Mbappe ay u taallaa le dhawaan inuu noqdo goolhayaha taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska Euro soo socda. Soo Giroud ciyaar wuxuu ku dhawaaqay Euro kadib ka fariisanayo, waa ninka taariikhda ugu goolasha badan Faransiiska, dhaliyay 57 gool, Henry 51, Mbappe 46. Mar waxaa leeyahay Kylian halkan isagaa u socda Madrid buuna hadda saacad ugu dambe ka gatay guri weyn, ilaa waa Madridiste. Nabadgelyo.